Waad mahadsan tahay, Liibaan Cabdi Cali. Sidaad hore u sheegtay, waxaan ku sugannahay xarunta caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Mas-uuliyiin iyo madaxda kala duwan ayaa timid, qaarkood hadda ayay nala joogaan. Waxaa nala joogaa Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah wafuudda lagu casuumay in ay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kusoo dhawow, mudane. Si toos ayaa shacabka Soomaaliya kaaga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Aadaad u mahadsan tahay. Aadan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ka dhacaysa halkan. Marka ummadda shacabka Soomaaliyeedna waa ugu hambalyaynahayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa bacda caleemasaar, markii caleemasaarka uu dhaco ka bacdi, in loo gudbo waxqabadkii ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa si wanaagsanna in Ilaahay waafajiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Shalay ayaa timid magaalada Muqdisho, si weyna lagu soo dhaweeyey. Maantana waxaad ku sugan tahay xarunta caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sideed u aragtaa, maxaase ilaa hadda socda?
Waxaanu arkaa wax wanaagsan ayaanu arkaa in ummadda Soomaaliyeed ay iyadoo faraxsan sidaan oo kaleeta ay isugu timaaddo, ay u dabaaldegaan madaxweynihii la doortay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa sida baarlamaanku madaxweyne shacabku ku faraxsan yahay uu dhalay, madaxweynuhuna inuu dhali doono ra'iisul wasaare lagu farxo, ra'iisul wasaaruhuna wasiire lagu farxa dhali doono, oon wax qabiila iyo midna loo ictibaarina loo ictibaariyo waddanka yaa wax u qaban kara.
Aad aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Shaakir ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah wafuudda lagu casuumay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Aad u mahadsan.